Ku soo dhowow qaybtii labaad ee qisadii Joan Rogers iyo labadeedii gabdhood. Haddii aadan qaybtii koowaad weli daawan, descriptionka ayaa kuu soo dhigay ee halkaa ka daawo. Waxay inoo maraysay kadib markii la soo bandhigay sawirrada saddex qof. Waxay ku soo bandhigeen boorar iyaga oo ku soo qoray: haddii qof uu sheego macluumaad sax ah oo dilkan ku saabsan, waxaa la siin doonaa $25,000 oo abaalmarin ah. Maalin kasta waxaa soo wacaya dad fara badan. Inta badan wax faa'iide ah maysan lahayn, laakiin mid ka mid a dadka soo wacay ayaa laga helay macluumaad muhiim ah. Qofkaa waxay ahayd gabar Kanadiyan ah oo Florida u imaatay dalxiis, magaceeduna waxa uu ahaa Judy. Gabadhan wax sawir ah lagama soo bandhigin, waxayna booliiska u sheegtay in shil uu kula dhacay doon kaa oo ahaa kufsi loo geystay. Shilkaa waxa uu ku dhacay 2 isbuuc ka hor dilka Rogers iyo labadeedii gabdhood. Waxa ay tiri gabadhan Kanadiyaanka ah: "Waxaan dalxiis isku soo raacnay aniga iyo saaxiibadday. Waxaan imaanay Florida innaga oo wada soconna. Waxaana istaajiyey nin noo sheegay inuu leeyahay doon yar. Waxuu yidhi: 'Waxaan dadka qaadaa qorrax dhaca, yacni markay qorraxdu sii dhacayso, waxaana ku soo wareejiyaa badda.' Shakhsigaa waxa uu ahaa qof wanaag badani uu ka muuqdo oo aad u deggan." Judy saaxiibadeed waa ay diidday, waxayna dhahday: "Waad mahadsan tahay, anigu kuma raacayo." Laakiin Judy ayaa ka heshay, maadaama xilliga qorraxdu ay sii dhacayso jawigu aad u qurux badan yahay. Sida ayay ku oggolaatay inay raacdo. Inkastoo xilliga qorraxdhaca badda iyo jawiguba ay aad u qurux badan yihiin, haddana adiga oo gabar ah joogtana magaalo aadan kala garanayn, waa wax la yaab leh inaad iska raacdo nin isaga qudhiisa aadan garanayn. Dadka qaar waxaad u malaysaa in si 100% ah oo xadkabaxa qof kasta ay u aaminayaan. Wakhtiga dhacdadani ay dhacayso ma ahayn xilligan oo kale oo wax kasta ahi aad internetka ka arkayso. Waxaa laga yaabaa in waxyaabo xunxun aanay dadku maqli jirin. Siday ahaataba, gabadhani waa ay raacday ninkii. Markii ay badda dhexdeeda tageen oo ay aad ugu fogaadeen xeebta, qof kalena aanu la joogin, yacni dadkii ay ka fogaadeen, ilaa nin qorshe damacsan ayuu ahaaye, isla markiiba middi ayuu ku soo weeraray, wuxuuna ku amray inaanay isdhaqaajin oo ay si deggan u samayso waxyaabaha uu ka dalbanayo, haddii ay diiddana uu dili doono. Tuugmo iyo calaacal ayay isugu dartay, laakiin hadalkeedii dheg jalaq uma siinin oo halkaa ayuu ku kufsaday. Markii qorraxdu ay toos u dhacday oo ay fiid noqotay ayuu keenay meel u dhow xeebta, wuxuuna ku amray in ay doonta ka booddo oo ay soo dabaalato. Dembibaarayaashu waxay dhaheen arrinkan waxa uu u sameeyey si ay u dhaqmaan DNA-da iyo farihiisa. Iyaduna markii ay halkaa ka soo dabaalatay oo ay biyihii ka soo baxday, waxay aadday hoteelkii ay degganayd, isla markiina waa ay qubaysatay, kadibna waxay aadda booliiska. Laakiin nasiib darro, waxay dhaheen: "Wax ma kuuba qaban karno, waayo waxaad iska dhaqday wax kasta oo caddayn noqon lahaa ee lagu soo qaban lahaa dembiilaha dhibkan kuu geystay." Markan gabadhii Kanadiyaanka ahayd ee Judy waxay tilmaantay ninka dhibaatada u geysta wejigiisa, waana la sawiray, yacni sawir gacanku samays ah ayaa laga sameeyey, kaa oo laga cabir qaatay tilmaamihii ay Judy bixisay. Dhibaatadii ku dhacday Judy 2 isbuuc markii ay ka soo wareegatay ayay ahayd marka la dilay hooyadan iyo labadeeda gabdhood. Waxaana saxaafadda la soo dhigay in qofka dila reerkan doontiisu ay ahayd caddaan iyo buluug, waxayna ka sinaayeen midabka doonta. Mar kale ayay u soo laabatay gabadhii, waxayna dhahday: "Waxaan hubaa in qofka aniga i kufsaday ee dhibaatada ii geysta uu yahay qofka hadda dilka geystay." Dambibaarayaashii waxay hubeen in qofka dilkan geystay iyo qofka gabadhan Judy ee Kanadiyaanka ah kufsadayba ay isleeyihiin oo dilaagu uu qofkaa yahay. Gabadhan Kanadiyaanka ah waxay noqotay qofka keliya ee arkay wejiga dilayga. Arrintii ugu horraysay oo ay booliisku sameeyeen waxay ahayd in Judy ay tuseen sawirkii Jason, ka oo ay markii horeba ka shakisanaayeen. Gabadhii markii ay aragtay waxay tidhi: "Ninkan ma ahan kii dhibaatada ii geystay, xitaa meel ay iska shabbahaan ma jirto." Waana sax, oo marka la isku eego sawirka laga cabbir qaatay tilmaamihii ay sheegtay iyo sawirka Jason, ma ahan wax isku dhow. Ugu dambayn waxaa saldhigga la keenay Jason, waxaana lagu baaray mashiinka runta iyo beenta. Waxaa caddaatay in hadalladii uu sheegayay ay run ahaayeen oo sidaa ayuu ku guulaystay. Waxaa kale oo la helay dad ka markhaati kacay inuu iyaga la joogay maalintaa lagu qiyaasayo inay dhibaatadu dhacday. Sidaa ayuuna Jason beri uga naqday kiiskan. Markii la soo bandhigay sawirkii lagu shabbahayay ninka dhibta geystay, waxaa booliiska soo wacayay dad fara badan. Dhanka kale, waxaa wicitaanno badan dhaliyey doontii buluugga iyo caddaanka ahayd ee la sheegay inuu wato dilaygu, maxaa yeelay doomo badan oo labadaa midab leh ayaa ku badnaa magaalada. Maadaama ay badatay dadka soo wacaya, waxa ay gadaal ka ogaadeen in mid ka mid ah dadkii soo wacay uu ahaa qof arkay dilaaga dhabta ah.
Laakiin aanay rumaysanin sabab la xidhiirta dadkii oo tirada ka batay. Inta ugu badanna waxyaabaha ay sheegayaan ay yihiin mala'waal. Dilaygan nin daris la ahaa ayaa aqoonsaday sawirkii ay soo bandhigeen booliisku, laakiin dembibaarayaashu qofkaa ma aysan raadin oo ma aysan dabagelin. Lama garanayo sababta ay taasi u dhacday. Markan waxaa la soo gaaray sannaddii 1992-dii. Ilaa markan kiisku waa uu furnaa, laakiin dhaqdhaqaaq saa'id ah ma uusan jirin. Sidaa oo ay tahay, kiiska lama xirin oo waxaa booliiska soo gaari jiray dad sheegaya inay arkeen dilayga. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa booliiska waxaa ku soo dhacay fikir cajiib ah oo haddana aad loola yaabay. Ma xasuusataan warqaddii laga soo qaaday gaariga hooyada oo qofka kale uu lahaa qoraalkeeda, taa oo ay ku qornayd tilmaanta hoteelka oo loo malaynayay inuu qoro qofka dilayga ah? Maadaama uu yahay qoraal isbishal ah, waxaa laga yaabaa bay dhaheen in qof aqoonsado la helo. Haddaba booliisku maxay sameeyeen bay kula tahay? Waxay boor weyn ku soo daabaceen qoraalkii ahaa tilmaantii hoteelka, waxayna ku soo dul qoreen $25,000 oo abaalmarin ah oo la siin doono qofkii aqoonsada qoraalkan, kaa oo looga shakisan yahay inuu yahay dilaygii dhibaateeyey, yacni dilay familigii Rogers. Tillaabadan waxay ahayd arrin cajiib ah, faa'iidana laga helay. Uma malaynayo in uu qof hore u adeegsado dariiqadan si uu u xalliyo kiis, taa oo ah inaad soo bandhigto qoraal uu dilaygu qoray. Waxaa qoraalkan arkay haweenay lagu magacaabo Joan Stephen. Waxaa cajiib ahayd in magaca hooyada la dilay iyo naagta sababta u ahayd in kiiskan la xalliyo ay isku magac ahaayeen. Haweenaydan waxaa maalin maalmaha ka mid ah iyada oo socota waddada ay aragtay boorarka ay soo dhejiyeen booliisku. Markii ay aragtay, isla markiiba waa ay aqoonsatay farta, waayo fartani waxa ay ahayd mid qaas ah. Waxayna isla markiiba soo wacday booliiska. Waxay ku dhahday, "Farta aad soo dhejiseen waxaan u malaynayaa qofka iska leh inaan garanayo. Waxaa iska leh nin aan wada shaqayn jirnay oo ii keeni jiray almuuniyamka oo aan ka iibsan jiray. Waxaan hayaa warqado oo isagu qoray ee kaalaya isbarbardhiga." Waxaa kaloo ay u sheegtay in shakhsigaa uu mar kasta si la yaab leh u hadli jiray, sida inuu been sheegayo oo kale. Booliisku waxay haweenaydii ka soo qaadeen warqadihii rasiidka ahayd ee ay ku sheegtay in ninkaa uu qoray, waxayna u dhiibeen kooxaha ku shaqada leh amaba ku takhasusay baaritaanka farta. Markii ay arkeen, isla markiiba waxay ogaadeen in labadan far ay isku mid yihiin oo hal qof uu wada qoray. Waxaa la helay xarafka T oo meelo badan oo bartamaha qoraalka ku jira isaga oo kabitaal ah. Waxaa kale oo la helay xarafkii Y oo meelo badan ku jira isaga oo qaab kala duwan warqadda loogu qoray. Qofkan qoray warqaddan ay keentay haweenayda waxa uu ahaa qofkii qoray isla warqaddii ay booliisku hayeen. Isla markiina booliisku waa ay baxeen oo waa ay soo xidheen. Haddii shaki kale uu jiri lahaana waa uu baxay kadib markii wejigiisa, yacni sawirkiisa, lala barbar dhigay sawirkii ay gabadhii Kanadiyaanka ahayd sawirtay. Shakhsigan magaciisu waxa uu ahaa Oba Jandlah, waa 43 sano jir. Waxa uu lahaa xaas. Ma rumaysan kartaa inuu dhalay siddeed cunug oo ay u kala dhaleen toddoba dumar ah? Waxa uu lahaa shirkad yar oo samaysa almuuniyamka albaabada iyo daaqadaha. Sidoo kale waxa uu ku astaysnaa dembiye hore oo uu soo galay. Dembiyada waxay u badnaayeen kufsiyo uu geystay, xabsina uu u soo galay. Waxaa kale oo uu lahaa doon leh labadii midab ee buluugga iyo caddaanka ahaa. Waxaa kale oo la caddeeyey in xilliga dilku uu dhacayay uu meeshaa joogay, waayo wicitaan uu xaaskiisa ka soo wacay telefoonka doonta ayaa la helay oo uu leeyahay "Waan soo daahayaa." Waxaa la qiyaasay in dembiga uu markaa geysanayay. Markii la soo qabtay wuxuu isku dayey inuu inkiro, laakiin waxaa la keenay gabadhii Kanadiyaanka ahayd ee uu kufsaday, waxaana sawirkiisa loogu daray sawirro fara badan. Waxaana la weydiiyey su'aal ahayd, "Ninkii dhibaatada kuu geystay ma ku jiraa sawirradan?" Yacni looma keenin sawirkiisa oo keliya ee waxaa loo keenay sawirro fara badan, bal inay ka aqoonsan karto iyo in kale. Isla markiiba waa ay tilmaantay oo waxa ay dhahday, "Waa ninkan." Waxaana wejigeeda ka soo muuqday cabsi iyo walwal, taa oo caddaynaysa inuu isagu yahay ninkii dhibaatada u geystay, taa oo caddaynaysa inuu yahay shakhsigii dhabta ahaa ee dhibaatada geystay. Si ay u sii xaqiiqsadaan, waxa ay keeneen Oba Jandlah iyo koox kale, waxayna ku dhaheen, "Halkan ka soo saar ninkii dhibaatada kuu geystay." Haddana isla isagii ayay tilmaantay. Inkastoo caddaymo badan ay hayeen, haddana dembibaarayaashu waxa ay doonayeen caddayn uusan ka baxsan karin in ay maxkamadda la tagaan. Waxay baaritaan ku sameeyeen warqaddii faraha laga helay. Faraha laga hela warqadda waxay u badnaayeen hooyadii iyo gabdhaheeda, laakiin waxaa jiray calaacal, yacni qayb gacanta dhexdeeda ah, waxaana lagu qiyaasay in marka uu wax qorayey uu gacanta dul saaray, sidaana ay uga soo baxday gacantiisa.
Markii ay intaa arkeen, waxay xaqiiqsadeen in aanay caddayn kale u baahnayn oo ay haystaan caddayn adag. Isla markiiba waxaa la geeyey maxkamadda. Dembibaarayaashii ayaa soo bandhigay dhammaan caddaymihii lagu hayey. Isagu mar kastaba wuxuu ku adkaysanayay in dilkan uusan ku lug lahayn, laakiin caddaymaha lagu hayo ayaa wax kasta oo uu sheego beeninayay. Ugu dambayn, Oba waxa uu sheegay qaabkii ay qisadani u dhacday. Waxa uu yidhi: "Waxaa Jawaan iyo gabdhaheeda aan kula kulmay waddada. Waxay weyddiisay halka uu ku yaalla hoteelka lagu magacaabo Days Inn. Wuxuuna u sheegay in waxa dhex maray ay intaa la ekaayeen. Waa ay ka aqbaleen hadalkiisa, balse maysan rumaysanin in uu sheegayo dhammaan waxyaabihii dhex maray. Waxay sawirteen markii uu hooyada siiyey tilmaanta hoteelka in uu la galay sheeko isaga oo isaga dhigaya nin wanaagsan, kadibna uu ku dhahay: 'Waxaan leeyahay doon aan ku shaqaysto, waxaan dadka u qaadaa badda si ay ugu soo damaashaadaan marka ay qorraxdu sii dhacayso ee jawigu uu aadka u quruxda badan yahay.' Wuxuuna ka dalbaday in mar uun ay soo booqdaan. Sidoo kale wuxuu u sheegay in jawigaasi uu yahay mid aan marnaba laga ahaan karin. Kadibna gabdhihii yaryaraa ayaa hooyadii ku qanciyey in halkaa ay mar uun geyso, maadaama markii horeba ay dalxiis u socdeen. Intaa kadib hooyadii ayaa soo baxsatay warqad, kadibna ku qoratay tilmaamaha xeebta uu joogo. Wuxuu ku dhahay: 'Hal saac ka hor aan isugu imaanna xeebta.' Intaa kadibna maalintii ay ballameen ayay ugu tageen, weliba hal saac ka hor. Waxayna qiyaaseen dembibaarayaashu markii uu geeyey badda dhexdeeda, weliba meel aad uga fog dadka, ayuu la soo baxay midi, kadibna uu ku handaday. Maadaama ay joogaan badda dhexdeeda, haddana mid dabaal garanaya uusan ku jirin, waxay ku qasbanaayeen inay hadalkiisa dhagaystaan oo ay aqbalaan. Intaa kadibna mid mid ayuu u xirxiray oo waa uu kufsaday, kadibna sidaa ayuu ugu xirxiray oo uu biyaha badda ugu tuuray iyaga oo nool. Waxaa la qiyaasay xaasidnimadiisa xitaa markii biyaha uu ku tuurayey indhaha kama uusan xirin. Waxaa la qiyaasay in qofkii ugu dambeeyey ee uu biyaha ku tuuray ay ahayd hooyada dhashay gabdhaha, taa oo gabdhaheeda arkaysay iyada oo badda lagu sii tuuryaynayo. Su'aashu waxay tahay sababta dilaygan uu sidan u sameeyey. Jawaabta waxaa laga heli karaa mid ka mid a markhaatiyayaashii ay u waceen dambibaarayaasha. Markhaatigan waxa uu ahaa maxbuus, wuxuuna meel kula xidhnaa Oba Candler. Sida aad og tihiin, waa ay sheekaystaan maxaabiistu marka ay keligood ku noqdaan qolka ay ku xidhan yihiin. Isaga oo ugu faanaya dembiyada uu sameeyey, waxa uu yidhi: "Hadda ka hor waxaan badda dhexdeeda ku kufsaday gabar ajnabi ah." Dabcan wuxuu la jeedaa gabadhii Kanadiyaanka ahayd ee Juudi. Waxaa kale uu sheegay in mar uu kufsaday laba gabdhood iyo hooyadood. Weliba waxau yidhi: "Xilligan xabsiga kuma jireen haddii mid ka mida gabdhaha aanay ila dagaali lahayn." Hadalkaa ayuu u sheegay maxbuus meesha kula xidhnaa. Marka sababta uu u dilay ayaa ahayd in mid ka mida gabdhaha ay la dagaalantay, waxaana laga yaabaa haddii aanay la dagaali lahayn in uusan dili lahayn, oo sida gabadhii hore ee Juudi ee Kanadiyaanka ahayd marka uu kufsado uu iska sii dayn lahaa. Dabcan marmarsimo ugama dhigayno, waayo mar kastaba dhibaato ayuu u geysanayay. Markhaatigan waxa uu sii adkeeyey caddaymihii lagu hayay Oba Candler. Waxaa jiray dad badan oo markhaatiyo ahaa, waxaana ka mid ahaa gabarow isagu dhalay iyo saygeeda, kuwaa oo sheegay in mar uu si lama filaan ah u soo booqday uu qirtay dembigan, una sheegay inuu askarta ka dhuumanayo. Waxaa kale oo la ogaaday dilka kadib inuu iska iibiyo doontii, sidoo kale uu iibiyey gurigii isaga iyo reerkiisa oo ay degeen xaafad kale. Wuxuuna ka cabsanayay in la aqoonsado maadaama sawir isaga shabaha la soo bandhigay. Markii intaa ay maqleen garsoorayaashii, hal saac iyo bar ayay ku qaadatay in arrinkaa ay go'aan ka gaaraan, waxaana lagu xakumay dil toogasho ah. Florida waa mid ka mid a gobollada Maraykanka ee xukunka dilka ah uu ka jiray, laakiin Oba Candler waxa uu sannado badan ku jiray xabsiga. Ma garanayno sababta uu sannado badan u noolaa oo aan isla markiiba loo dilin. Waxaan u malaynayaa in aan lagu degdegin dilka si loo xaqiijiyo in dembiga qofku uu galay iyo in kale. Dhibaatada kale waxay ahayd in isagu uusan dembigiisa qiran oo mar kastaba uu inkirayay. Sidaa ayayna u fogaatay in la dilo, yacni wakhtigii la dili lahaa loo dheereeyey. Arrinta kale oo dib u dhigta dilkiisa ayaa ahayd in markii hore Florida ay wax ku dili jirtay kursiga korontada, laakiin sannaddii 2000 ayaa la joojiyey. Ugu dambayn waxaa la soo gaaray maalintii la dili lahaa Oba Chandler, maalinta oo ahayd 15-kii Nofembar sannaddii 2011-kii. Qaabka loo dila ayaa ahayd in lagu duray cirbad sun ah. Maalintii la dilayey ayuu qoray farriin uu ku leeyahay: "Adinku waxaad dilaysaan maanta qof aan dembi gelin." Ilaa wakhtigaana waxa uu ku doodayey in dilkaa uusan ku lug lahayn, laakiin dilalka uu geystay halkaa kuma ekaanin. Dabcan waxaad is leedahay, oo ma ninkii ayaa la sii daayay, soo maahan? Maya, waa la dilay.
Laakiin dilkiisii markii ay ka soo wareegtay 4 sano oo ahayd 2015-kii ayaa la ogaaday in ninkani uu ahaa dilaa weyn oo geystay dilal aad u fara badan. Waxaa jirtay gabar la dilay 1990-kii. Gabadha waxay ahayd 20 sano jir, waxaana la arkay iyada oo dhimatay oo taalla jidka. Kufsi ayaa loo geystay. Ugu dambaynna kiiskaa waxaa la xalliyey 2015-kii, kadib markii cilmiga DNA da laga gaaray heer sare, waxaana la ogaaday DNA da laga helay gabadha in uu lahaa Oba Candler. Sida ayuu ku noqday dilaygii ugu horreeyey ee isaga oo dhintay kadib la helay qof uu dilay oo sidaa kiiskiisa lagu xalliyey. Halkaa ayaa ku soo afmeeraynaa qisadeenni maanta. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka like garee oo saaxiibadaada la wadaag, hana naga ilaawo inaad nagu soo biirtid si muuqaal kasta ee aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaaye. Nabad ahaada.